Wadamada Yurubka inta qof oo dhalanaya sanadkii waa la yaqaanaa. Haddii dhashu ay ka yaraato, waxay leeyihin sanadkan dhashi baa naga yaraatay, sanadka intaas iyo intaasa, yani shaqaalihii shaqaynaya waa isdhimaya. Haddii dhashu ay badato, waxay odhanayaan: war intaasoo qof baa soo kordhay, waa in aynu habaynaa ama jaamacadihii waa inaan kordhinaa ama dugsiyadii farsamada, si hadhowdii work forcegeena noo shaqeeya uusan inuu ku dhicin, ama haddii kaleeto waxay qaataan qaxooti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo qaybta barnaamijka Martisoor oo aad ka dhageystaan warbaahinta kana daawataan warbaahinta Daljir Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Injineer Maxamed Cabdi Caynab oo ah khabiir muddo 27 sano ee kusoo dhex jiray arrimaha warshadaha, oo ah injineer farsamo heerar kala duwana kasoo shaqeeyey, dhowaanna wadankana yimid. Kusoo dhawo warbaahinta Daljir, Injineer Maxamed Cabdi Caynab. Marka xigta, bal waxaad xog kooban naga siisaa bal taariikh nololeedkaaga hore iyo midaada waxbarasho iyo taada shaqo.
Maxamuud iyo Radio Daljir oo aad mahadsan tihiin soo dhoweyntan runtii aad igu soo dhoweyseen stuudiyihiina iyo waraysigan oo aad maaragtay igu soo dhoweyseen. Waa dhowahay, waana mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay in aan isleeyahay bal wixii khibrada, maadaama timihii caddaadeen, yani dadkaagii iyo dalkaagii bal in aan maaragtay la wadaago, taasoo aan khibrad fiican u leeyahay dhanka oo warshadaha ama waktigii aan yaraa oo tababarkeyga ardaynimadii iyo muddo oo 27 sano aan ka shaqaynaya warshado kala gedisan, Faransa, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga, intaba waan ka soo shaqeeyay warshado kala gedisan iyo wakhtiyaal kala gedisan.
Kooban waxaad naga siisaa waxbarashadaadii ilaa iyo shaqooyinkii kala duwanaa dhanka warshadaha ayaa kasoo shaqaysa.
Waxbarashadeydii dugsiga hoose qur-aanka waxaan ka bilaabay Hargeysa. Dugsi dhexe waxaan ku dhammaystay Qardho. Secondaryga waxaan ka galay oo ku dhammaystay Burco, Technical Institutekii oo Burco. Kadib waxaan galay 78 kii Politecnico. Sanad markaan dhigtay, adigu duruufo gaar ah awgeed ima suuragelin inaan waxbarashadii aan sii wato. Dugsiga farsamada Burco markii aan dhiganayo Politecnicada, mechanical engineering baan ahaa. Kadib waxaan adigu sagaashanaadkii horaantiisii waxaan nasiib u yeeshay in aan galo dalka oo Faransiiska, halkaas oo aan mar labaad waxbarashadii aan kasii bilaabay maadaama iga kala go'day. Secondary baan ka dhigtay, kadibna jaamacad baan galay oo aan ku baranayay yani industrial engineering. Ilaa iyo waxaan sameeyey diploma. Waxaan kaloo ku daray hal sano oo ah licence ama bachelor oo power and energy. Laakiin shaqadii aan qabanayay markii aan jaamacadda dhamaystay waxay ahayd qof oo industrial maintenance, electrical maintenance engineer, taas oo ah cilad bixinta warshadda, installationka, productionku inuu socdo iyo arrimo noocaas. Marka warshado badan oo kala gedisan baan ka shaqeeyey. Warshadii ugu horreysa aan ka shaqeeyey waxay ahayd Citroen, baabuurta samaysa. 15 kilomitr bay ahayd, ilaa iyo 20,000 oo qof waa ay shaqaynayeen. Marka warshaduna anigu waxaan joogay qaybta oo alxanka robotka maaragtay oo korsaaryaha, spot weldingka, qaybtaas unbaa anigu aan joogay oo ah keliya robotkaas inaan ku sameeyo surveillance. Haddii aan fikirkaas siiyo, warshadu marka baabuurta waxay u shaqeeyaan sida baabuurta isboortiga marka lugaha laga bedelayo. Qofka caadiga ah hadduu baabuurkiisa uu ka bedelanayo taayirka, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 20, 25 daqiiqo. Laakiin waa aragteen baabuurtan oo Formula One, Formula One la yiraahdo, marka taayirka laga bedelayo waa seconds oo shaqadii baa la kala qaybsanaya. Marka warshadda markay baabuurka samaynayso, baabuurka oo Citroenka noocu raba ha ahaado, C4, C5, whatever, 14 daqiiqo ee baabuurka lagu samaynayo. Waxa ugu adkeyd oo ugu wakti dheerayd waxay ahayd marka muraayadda Maaragtay, lagu dhejinayo horeeto oo robot baa ku dhejinaya oo alignmentiga. Marka haddii uu angleku hadduu khaldamo, qofka hadhowda nalka ayaa wuxuu samaynayaa inuu cawaro. Iyo marka oo conveyorka oo maarata testiga lagu sameynayo baabuurka, taas waxay ahayd ilaa iyo 16 second. Muraayadda iyaduna waxay qaadanaysa ilaa 4-5 second. Annaga markaan warshada ka shaqeynay Citroen, 14 second waa wakti aada u fara badan oo laga fekeri jiray sidee loo yareeyaa. Marka imagine baabuur oo chainka soo galaya oo isagiiyo complete 14 daqiiqo kadib waxaa la geenayaa meeshii oo parkinga oo laga dhoofinayo. Waxaan ka shaqeeyey meel oo office paperska ama stationary elementska, gaar ahaan markii aan 2000 jaamacadda aan dhamaystay, oo meel oo depot ah oo fully automated ah. Masalanba qalin baa loo baahan yahay, qalinkaasu tag number buu leeyahay, conveyor baa qaadaya. Conveyorkaasi iyo wixii kartoonka lagu shubayey, qof bini aadana isagoo uusa taaban ayaa conveyorka boxkaas wuxuu tegayaa alaabtii lagu guri lahaa, isagoo automatic isu wada. Markaasna waxaan ahaa isagaa isbacaynaya, isagaa iswada. Qof baa wuxuu taagan yahay meesha alaabta laga soo qaadayo, laakiin meesha oo storeka ah oo alaabta ay ku jiraanin waxaa nooga shaqaynayay robot. Robotkaasu waxa weeyaan tag number unbaa la siinayaa, isagaa soconaya, isagaa alaabtii loo baahnaa bakhaar ka saaraya, isagaana sortingkii samaynaya wixii baxay iyo wax kaleeto. Qof bini aadana oo shaqo ku leh ma jirin, oo habeen iyo maalin iyagaa shaqaynayay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Ingiriiska laga bilaabo 2006dii ilaa iyo 2005tii ilaa 2012kii. Waxaan ka shaqeeyey warshado kala nooca. Leicester baan ka shaqeeyey, Milton Keynes warshada waan ka shaqeeyey, Southall London waxaan ka shaqeeyey warshada rootiga as an engineer. Waxaan ka shaqeeyey Surrey, meel oo Guildford oo ku taala, yani gobolka Surrey, warshad oo ethanolka samaysa. Warshadaas mas-uul baan ahaa oo waxaan haystay qeybta engineeringka, anaa mas-uulka ahaa. Marka warshadaasu waxay ahayd pilot plant oo tijaabo ah, cilmi cusub oo ethanolka loo sameeyo. Example, cunada hartay, calafka xoolaha la siiyo, warqadaha caleenta geedaha ka dhacday baa lasoo gurayaa, qashinka maaragtay guryaha laga qaado, meeshaa la keenayaa, waa la qalajinayaa, jermiska laga dilaya haddii cunno tahay. Kadib steam baa la marinaya. Steamka markii la mariyo, waxaa loo transfer garaynayaa taangiyaal oo midkiiba uu qaadayo 100, 300, 400 oo litir. Kadibna waxaa la sameynayaa in fermentation enzymes baa lagu daraya. Every 10 5 minutes waxaa shaqeynayay chemical engineers. Marka fermentationkaas la abuuro ayaa waxaa la sameynayaa in bacteria. Marka nin Ingiriisa oo scientist ah oo magaalada Guildford ku nool ayaa bacteriyada aynu canjeelada qamiirka aynu ku samaysano ayuu wuxuu ka dhigay genetically modified. Waa isla bacteriyadii, laakiin waxaa gedisan genetically. Marka maxay samaynaysaa? Inay u adkaysato temperature 80 ilaa iyo 120. Marka ninkan wuxuu yidhi calafka xoolaha la siiyo weli waxaa ku jirta glucose. Cunada la cuno markii enzymes lagu daro, glucose baa ka dhalanaya. Caleenta geedaha ka dhacda waktiga oo qaboobaha, qaarna warqadaha laga sameeya, qaarna ethanol baa laga sameeya. Joornaalada la isticmaalo waa la keenayaa, waa la googoynayaa, dib baa waxaa looga dhalinayaa fermentation intii lagu sameeya ethanol laga dhalinayo. Marka markii enzymeska lagu daro, marka hore steam baa lagu karinayaa, seconds waaye, steam oo 120 degree centigrade. Markaas uu ka baxo, waxay tegayaan in taangiyaal waaweynaaday, wixii isbato ciidda ka batay biyaa lagu darayaa, kadib enzymes baa lagu darayaa. Waxaa la provoke garaynayaa in uu dhaco fermentation. Fermentationkaas markuu certain level oo gaaro ayaa waxaa la keenayaa bacteriyadii oo genetically modified ah. Markaasa waxaa lagu samaynayaa inoculation. Inoculation waxa weeyaan bacteriyadii baa waxaa lagu darayaa materialkii fermentationka uu ku dhacay. Marka Environment cusub oo baraf bay ku jirtay, kuleel bay tegaysaa hadda, ma fahamtay? Marka way suuxaysaa. Markay naga suuxdo waa marka oo criticalka ee noo tahay. Waa haddii intay suuxdo soo noolaato, okay, way noo fiicantay, waa farxaynaa. Markay glucose-tii iyo la sameeyey oo dhalatay ayay cunaysaa. Marka temperature kuluna u adkaysanaysaa. Marka waa critical pointska, waa markaas inoculationka la samaynayo. Marmar way naga dhimanaysaa oo maba soo noolaanayso. That's to say, wax allaale wixii fermentation aan samayno dhan waa in la qubo waayo. Marka dadka meesha ka shaqaynayana 90% waxay ahaayeen, inta farsamo yaqaanka mooyaane, waxay ahaayeen dad oo chemical engineers ah. Warshadoo dhanna waxay tallaabo kasta instrumentation iyo aalatul miqyaas, 883 instrumenti baa warshadaa ku rakibnaa, whatever nooc kastoo ha noqoto oo instruments. Marka adigu waxaa ku guulaysan jiray inaanu samayno ethanol. Marka Europeanku maxay ethanolka u samaynayaan? Waxay u samaynayaan markii Carabta ka soo gataaniin petrol iyo diesel, waxay ku dari jireen 30% oo ah ethanol, oo si ay dhaqaalo iyo lacag ay uga sameeyaan
Maxay isbedel keenaysaa?
Ethanolka waxa weeyaan dieselkii baa lagu daraya. Markii diesel lagu daro, baabuurka caadi ugu shaqaynaya. 30% baa dieselka ee soo gataan oo dhan waxaa lagu daray, ama ay sameeyaanba waxaa lagu daraya oo intaas soo tankers, tankers and tankers oo ethanol. Marka economy, lacag bay meesha ka sameynayaan. Marka ma fahamta? Waxaan kaloo ka shaqeeyey warshad oo dawo samaysa, gaar ahaan kuwa oo markaa Faransa joogayna waa ka shaqeeyey, warshad la yiraahdo Plastic Omnium Medical oo qalabka wadnaha, qalabka dialysiska, ma fahamtay, wadnaha maaragtay, bypasska qofka markii wadnaha la gelinayo, siringayaasha samayn jiray. Waxay ahaayeen siringa qofka waa ku diraysaa 2000 meelahaas, AIDSka aada u badnaa. Marka siringahaas markii qofka lagu duro, aad gacanta aad ka qaadid, isagaa dib usoo noqonaya. At the same time irbadii automatically isaga ayaa isjijibinaya, si qofka bini aadanka ah oo haddii masalanba qof AIDS qaba lagu duray, suusan qofkii irbadda ku dirayay uusan waxba u gaarin, ma fahamta? Marka taasna ilaa 4 sano ayaan ka shaqeeyey. Ingiriiska, Milton Keynes, waxaan ka shaqeeyey warshad oo iyadana dawo ah oo qalabka wadnaha oo American uu leeyahay. Aakhirkii India ayaa loo dhigay. 2012-kii waxaan aaday Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxaan u shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga, qeybta oo maraakiibta dagaalka, warshad shirkad oo Faransiisa ay qaadatay oo la yiraahdo Naval Group. Marka maraakiibta dagaalka oo fregatka la yiraahdo F882 F wax noocaasa 175, magacooda ma iska top secret waaye baa. Marka shirkadda Faransiiska waxay ku qaadatay in maaragtay prolongation life, in lifekoodii extended oo dib loo cusboonaysay. Marka mas-uulka labaad waxaan ka ahaa wixii electricalka ah iyo waxyaalaha oo instrumentationka ah. Muddo 6 sano ah ayaana aan ka shaqaynayay. Kadibna kontraadeeda waa ay dhammaatay. Marka shaqadaydu iyo waxbarashadaydu labaduba, waxbarashada waa kuusoo dhaafay. Secondary markaan sameeyey, jaamacadaan galaan ku iri, jaamacadda diploma sameeyey oo industrial engineer, kadibna licence aan sameeyey oo power and energy ah. Waxaan ku shaqaynaya mostly waxay ahayd electrical maintenance engineer.
Waxbarashadaada horeba Soomaaliya ku qaadatay ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta?
Waxaan ka baxay dugsigii farsamada gacanta Burco, qaybta waxaan ahaa mechanicalka. Laakiin de wixii aan baran jiray markaan u compare gareeyo dugsigii sare oo aan ka dhigtay ee France, magaalo oo Rennes la yiraahdo, yacni wax lays ag dhigi karo haba yaraatee ma ahayn. Haddaan ku idhaahdo 3 sano wixii aan baranayay uma ayan dhigmin 5-6 bilood dugsigii farsamada Faranse aan ka dhiganaya. 3 bilood uma dhigin. 3 sano oo farsamo lay baraayay, 3 bilood wixii aan ku baranayay bahalkii lama barin. Example aan ku siinaya: marka aan qaatay shahaadadii oo baccalaureate-da, ardayga secondary marka baxo Faransiiska waxay bixiyaanin diplôme la yiraahdo ee baccalaureate, ma fahamta? 75 arday baan ahayn classkayga. 99%, dhowr qof oo anigu aan ku jiro asalkooda ajaanib ah mooyaane, intii kale waxaa qaadatay Airbus oo magaalada Toulouse ayaa automatically shaqa laga siiyey. Aniga waa layga tegey. Sababta layga tegayna ma ahayn cunsuriyad, waxay ahayd maadaama diyaaradda Airbuska ya dowladda Faransiisku ay leedahay 30%, therefore sharciga wuxuu sheegayaa in qofka ka shaqeeya uu yahay qof oo dhalasho Faransiis haysta. Laakiin maskaxdaada balgeli marka arday dugsi farsamo gacanta ka baxay oo secondary ah oo diyaaradda Airbus ee u qaadanayso technician, waxaad garanaysaa waxbarashada meeshaas laga baranayay.
In ay qiimo leedahay. Marka waxbarashada sidee baa naloo baraayay? Marka Jabaan baa bilowday, Yurubkuna waxay qaateen wixii loo gaaray labadii 1980-aadkii. Beriga horeeto qofku wuxuu baran jiray koronto, wuxuu baran jiray mechanic, wuxuu baran jiray hydraulic, wuxuu baran jiray alxan. Ma fahamta? Waxaas Yurubka waa ka tageen. Hadda aniga maalinleeto waxaan tegay dugsiga farsamada oo Qardho. Qeyb waxaa arkaysaa oo mechanic baranaysa.
Taas waa midaan u soconno. Su-aasha xigta wadanka haddaad timid, maxay yihiin waxyaabaha kula yaab badan haddii wadankii aad timid, maadaama meelo badan oo warshado ay ka shaqeeyaan baa dabcan aad soo aragtay oo adigu aad ka shaqaynaysay?
Wallaahi nin yahow, horta aniga Soomaaliya ilaa iyo 18-kii, 19-kii waan imaanayay. Haddana waan imi, waxaan joogaa 40 iyo xoogaa beri, welina waan sii joogayaa. Waxyaalaha oo aada iyo aada ii dhibay oo aan arko waxa weeyaan shaqo la-aanta baahsan, dhalinyarta gidaarada fadhiya, baararka shaaha laga cabo, maaragtay, dad aan 30 sano gaarin ee u badan yihiin. Dadkaas in badan waa la sheekaystay. Waa dad oo qaarkood ay jaamacada ka baxeen, laakiin waxoo specific skill ah, ma fahamti, aan lahayn. Marka haddaan su-aashaada aan ka jawaabo, yacni waxa aad runtii biyaan fakhabe waxa weeyaan struck me, waxa maaragtay aad iiga yaabiya waxa weeyaan dadka intaa la ego huge-ka oo dhalinyarta oo xooggii ah oo ina haba yaraatee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ee Puntland iyo dowladihii soo maraayay, anoo midna maaragtay aanan eed gaara aan u jeedin, laakiin ay tahay wax ay ka siman yihiin, waxay ku fail garoobeen inay ummadda jiheeyaan, inay farsamo u sameeyaan. Yacni waxaad moodaysaa inay yihiin out of touch in dhalinyartu mustaqbalka wadamada Yurubka inta qof oo dhalanaya sanadkii waa la yaqaanaa. Haddii dhashu ay ka yaraato, waxay leeyihiin sanadkan dhashi baa naga yaraatay, sanadka intaas iyo intaasa, yani shaqaalihii shaqaynaya waa isdhimaya. Haddii dhashu ay badato, waxay odhanayaan war intaasoo qof baa soo kordhay, waa in aynu habaynaa ama jaamacadihii waa inaan kordhinaa ama dugsiyadii farsamada, si hadhowdii work forcegeena noo shaqeeya uusan inuu ku dhicin, ama haddii kaleeto waxay qaataan qaxooti. Buug kaletana waa jiraan la yidhaahdo The Lord of Poverty, yani saadadii oo dadka fakriga sida Soomaalidu kaleto. Waxa ay sameeyaaniin waxay kaa dhigayaan qof oo iyaga dependent ku ah. Laakiin ayaan darada ina haysato waxa weeyaan dadki inaga ina maamulayay vision oo dadkan inay shaqo abuuraan. Waa sahlanta in shaqo loo abuuro, aniga saan qabo, ma fahamtay? Marka waxyaalaha haddaan su-aashaadii aan ka jawaabay, waxaan filayaa waa waxa weeyaan shaqo la-aanta baahsan iyo rajo xumada jirta oo xagga prospectiga shaqo qofka inuu shaqeeyo. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dadkayga inay saas maaragtay professional ay lahayn, shaqana ayna haysan. Haddii shaqa la helan ay tahay adeerkee baa dhalay, abtigee baa dhalay iyo naabreedkii iyo seedigee waayo, wax noocaas iyo garab. Laakiin imise qof baa garab lagu geen karaa?
Saad og tahay, wadanka wax soo saar kooban baa jira. Waxaa aada u badan waxyaabaha dalka dibadiisa naga soo galaya. Arrimahaas oo kale markaad aragtay, maxay kuula muuqdeen ummad ahaan, bulsho ahaan iyo wadankan meesha uu ku socdo?
Yahow, haddii oo aan qof oo cadaaliya aan noqdo, wadanka waxaa ka jira very bright spots, ma fahamto? Yani meelo badan oo dhalaalaya, arrimo badan oo wanaagsan aan oran karo horumar bay ka sameeyaan. Waxaa ka mid ah sahalka bahalkan lacagtan aad tuuranaysa. Waa lay baray aniga, ma fahamta? Bankigaa lacag dhiganaysa, isla markii lacagtii meesha rabaan ka isticmaalaya. Waa good technology. Telecommunication ka mid ah, bangiyadaa ka mid ah, warshadaha biyaha, walow ayna qualitygooda analysiskooda aanan garanaysa u sameeyaan, laakiin haddana waxa weeyaan waa warshado biyo oo wax soo saar maaragtay baa jira. Marka waxa weeyaan yani ma nihin dad oo eber ah oo shicibka waa dadaaleen. Hoteella meel kasta hoteellaa yaalla, makhaayadihii baa yaalla, geelii waa la fariisiiyey, caanihii baa la cabayaa, ma fahamtay, oo la gadanayaa. Jaamacadaa jira fara badan oo aan jiri jirin. Yacni haddii berrito Ilaahay dowlad fiican ina siiyo for the people oo ummaddan u adeegaysa, meel wax laga bilaabo oo wax laga wanaajin karo baynu haysanaa oo awal aan jiri jirin. Haddii maanta misana yidhahdo saraakiil baa la qorayaa, Dad badan oo aqoon leh baa haysanaa, laakiin haddii la yidhaahdo injineera u baahannahay, way adag tahay mujtamaca maanta jooga in injineer uu ka soo baxo. Maxay tahay sababtu? Iweydii.
Sababta maxay?
Sababta waxa weeyaan, hadda ka hor waxaan dhegaystay, oo wallaahi inaana been sheegeen, wasiirkii waxbarashada qaybta imtixaamaadka waqtigii Cabdiweli, intuusan Deni uusan imaan Puntland, wuxuu ka hadlayay natiijadii imtixaanaadka. Markaas Jiddan joogay, qalin bug baan soo qaatay. Ninkaas wuxuu ku hadlayay waa qortay. Marka ardadii sanadkaas, sanadkii ugu dambeeyay Cabdiweli secondary-ga ka baxday, ayuu wuxuu ka hadlayay imtixaamaadkii sidii loogu kala guulaystay. 98% dadka yani keenay grade A waxay ahayd maadada tarbiya islaamiya. Waxaa ku xigay history and geography. Yani grade A and B tarbiya islaamiya waxaa keenay dad oo above 90%. History and geography grade A waxaa keenay nearly 60%. Ma fahamta? Science, physics, biology uu kala qaadqaadaya, grade A waxaa keenay less than 25%. Mathematics grade A waxaa keenay 3%. Ma fahamta? Waa wuxuu hadda haddii dib loogu noqdo warkaas aan ka dhagaystay telefishinka, oo marka ninka warka sheegaya wuu faraxsanaa, laakiin aniga waa murugooday markuu yidhi ardayga mathematicska ka soo baxay numberka A star keenay ama B, it was 3 to 5%. Means mujtamacaas dhaktarna kama soo bixi karo, injineerna kama soo bixi karo. Ma fahamto? Taas oo markii aan baaritaan sameeyey Qardho la ii sheegay arday loo qaaday Masar, dhowr iyo toban ahaa, inay soo bartaan dhakhtarnimo, dhammaantood la soo ceshay. Qualitygii marka waxbarashada maogta. Dhanka farsamada iyada iskuul oo hadda oo rasmiya aan odhan karno, waxaan filayaa Garowe ayaa mid hadda laga furay oo mana tegin, laakiin waa la ii sheegay. Ninka maamulaya isnaqaanaa, yar Cabdifataax Kismaayo la yidhaahdo. Kaas insha Allah waxaan u rajaynayaa in uu noqdo iskuul oo dalka wax ka bedela.
Waa garta. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira warshadaha oo misleedahay inay jireen oo waddanka uu kaga maarmi karay in wax walba inay dibadda uga yimaadaan.
Naderow, haddii oo aan xaqiiqada aan ka hadlo, aniga maadaama muddo badan aan warshadihi wax noocaasa ka shaqaynaya, marka warshad hota la samaynayo ama haddaynu berigii horeto sida warshaduhu oo ku bilaabmeen oo Yurubiyaanka, waxay ka bilaabmeen warshadahaasu meelihii oo dhuxusha lahaa. Marka dhuxushu waxay dhalinaysay power, koronto. Koronto haddii dhalisana warshadihii baa imaanaya. May fahamta? Marka mujtamac kasta, hadda innaga Soomaali baan nahay guud ahaan, gaar ahaan Puntland baan nahay. Puntland marka aad rabtid inaad warshad u samayso Puntland aad ka samayso ama Waqooyi Galbeed aad ka samaysid, Hargeysa ama Somaliland ama Kismaayo, warshadaas waxaa khasbaya waa bii'ada, waa raw materialka laga helayo. Haddaan kuu soo koobo, Puntland waxaan aaminsanahay ama Soomaaliya haddii laba loo kala qaybiyo, labo dadka degan Puntland bay iga soo qaada examplekaas, haddii laba loo kala qaybiyo, dad caws beerta iyo dad xoolo keliya ka shaqeeya, maydi iska halmaan, bad iska halmaan, wax kaloo dhan iska halmaan, waxaan aaminsanahay inay jannada adduunka ay geli lahaayeen. Maxay tahay? Caws keliya hadday beertaan iyo gurubna ay beerto xoolaha keliya. Cawska markii la beero xoolihii baa jiraya, soo maha? Caanihii baa jiraya, soo maha? Subagii baa jiraya, soo maha? Hargihii baa jiraya, soo maha? Hargihii hadday jiraan kabihii baa kuu jira, soo maha? Subagii iyo waxaa jira kareemkii baa jira, soo maha? Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan shaqadu iyada markaa dynamic ee isu abuuraysa. Bad baan leenahay, kalluunkii baa la abuuri karaa. Ma fahamtay? Oo meel kasta waxaa laga samayn karaa, walow hadda baraarug uu jiro oo dadkii warshado kalluun ay samaysteen, weliba intay soo qabtaan in ay freezer geliyaan oo isagii qabo markaa ay dhoofiyaan. Waa good point, waa waxyaalaha oo wanaagsan oo waddanka kusoo koray waa. Laakiin weli toonnada aan isticmaalayno Waa dibadda, waa bay ka imaanaysaa. Midda kaleeto, badda ugu weyn baan leenahay, Xabo mise Xafuun, I don't know, meel halkaas waxaa ku taalla warshadii oo milixda. Yani qof Soomaaliya ama reer Puntland ah oo Puntland ku nool inuu milix soo dhoofsado, for me is a shame, waa ceeb.
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay, Ilaahay baa wuxuu siiyey natural resource. Africa, Central Africa, wadamada oo aan lahayn badda, waxyaalaha ugu qaalisano ee raadiyaan dariskeenna ka mida Ethiopia waa milix. Xaafuun haddii warshad yar laga sameeyo oo light industry ah, ma fahamto, inu dhoofsano, qaniima ka imaanaysa. Baddii baan haysanaa. Adduunka baddaas jirta waxaa la soo gelshaa dhulka, evaporation baa ku dhaca, milix baa dhalata, waa la sameeyaa, ma fahamta? Laakiin inagoo intaasoo bada haysana, inagoo haysana buuro milixa, haddana milixaan soo dhoofsanayna. Halkaas waxaad garanaysaa kuwa ina maamulaya iyo shicibka intuba inay yihiin dad oo tradition koodii horeeto le iskaga socda, primitive, reer baadiya. Maxaa ku tiri dheh? Ani Qardhaa ku dhashay oo kusoo barbaaray ilaa dugsiga dhex. Qardho biyaha dhex mara, annagoo qaawan bilaanigiisa baa biyahaas isku tuuri jir, ma fahamta? Markuu gugudoo iyo deerto, biyihii weli meesha waa marayaan. 60kii baan dhaafay berigaasna, ilmo yar baan ahaa. Imagine inta mitri cube biyo ah maraya oo se u socdaan badda gelaya. Dadkeennii waxay garanayihiin dynamic ma aha, waa stagnant. Waa dowlad. Qofka shicibka ah waxbaa loo sheegaa, fikir baa la siiya. Hadda u fiirso, qof baa wuxuu furanayaa warshad biyo, kulli warshad biyo samaynaya. Hotel buu furanaya, kulli hotel buu furanaya, iyagoo lacagta haya. Why? Sababtaa fikrad baan la siin ama aqoon baan loo samayn ama waan lagu encourage garayn in uu wax kale sameeyo. Dadkii waxaa ka maqan yani fikrad dhaliskii baa naga maqan. Sida biyahaas intay u socdaan badaha galaan, haddaan ceshan lahayn biyahaas ama dooxooyinkaan kusii dayn lahayn, caws abuuri lahayn, waxaa dhici kari lahayd in la manage gareeyo abaartan soo noqnoqonayso.
In laga maarmi karay qabashadoodu dhaqaale intee leeg ama waqti intee leeg bay u baahan yihiin haddii loo soo jeesto?
Wallahi aniga hadda markii aan dalka soo aadayay muddo adigu hadda hal sana, waxaan ka fekerayay maxaa dadkii ku siyaadin karaa. Dadkayga waa xoolo dhaqato waay, soo ma ya? Dadka aan ka dhashay oo Soomaaliya guud ahaan, koonfurta waa beeraley iyo xoolo dhaqato, laakiin Puntland oo kaleeto, Galmudug, Burco, Hargeysa waa dad oo xoolo dhaqato ah. Dhankaas iyo Gebile iyo Wajaale wixii loo gaaro, yani waxaa laga abuuraa badar. Cilmi magac buu lahaan jiray, magacii waa halmaamay. Calaa kulli xaal badar ba, lakiin inta kale xoolo dhaqato waa okay. Xoolo dhaqata maxay u baahan tahay marka? Caws bay u baahan tahay in cawskii la beero. Cawskii marka ma buuraya. Hadda markaan Qardho joogay, baahida ugu badan waxa weeye calaf xaggee laga keenaa? Waxaa la ii sheegay in Masar, India, Cumaan in calaf laga keensado. Waxaan isku dayay marka inaan soo sameeyo daraasad, feasibility study, warshad calaf oo iyadoo complete ah hadda aan hayo, taas oo aan ummadda usoo dhigayo Soomaaliyeed, noone Puntland keliya, from Somaliland to Galmudug to Hirshabeelle, Baydhabo, Kismaayo, Gedo, xalaale wixii interest saareynaya. Aniga Soomaali baan ahay, yani si oo mutadawacnimo ah ayaan jeclahay inaan ugu soo bandhigo anoo aan lacag ka qaadanay. Feasibility studyga qofka markuu samaynayo minimum 25,000, 30,000, 40,000 baa adduunka lagu kala qaata.
Tagayay oo aan calafka qiimihiisa aan ogaanayo, waxaa la ii sheegay in kiishka 50 kiilo $300 inuu joogo. $300 ninka xoolodhaqatada way ku adag tahay, waa nin xitaa biyihii xitaa ay dhib ku tahay. Marka in calafkaas oo kale laga maarmo, dhaqaale intee leeg baa loo baahan karaa? Calafka laftigiisa muxuu yahay waxyaabaha uu ka kooban yahay ama laga samayn karo?
Calaf waxa keliya aad kaga maarmi kartid waxa weeyaan dadkan oo caws beerta ama xirmooyin la xiro waqtiga abaaraha loogu talagalay oo roobka Ilaahay uu soo daayay. Ilaa dadkan iyaga nature-ka xakuma. Markii roobku yimaado.
Caanaha waa la qubayaa, bataatigu waa qurmayaa, tamaatada waa qurmaysaa. Ma fahamti? Xal kale ma jiro. Waa inay caws ay beertaan waay ama ay xirmooyin samaystaan sida hadda ay ku socdaan. Markii guga uu da'o, roobku da'o, waxaa la yidhahdaa iyo molasseska. Marka molasseska iyo waxyaalaha maiska iyo bleega iyo waxaasoo dhan de kolba waxaa laga soo dhoofsanaya ama Ruushka ama de kolba innaga waddankeena geley unbaa baa inoo baxda iyo badar. Cawskiina waa khasab, waa in la beero waa. Marka warshaddu waxay ku xiran tahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.